Waxaan joogaa magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Waa subax hore, saacaddu waxay ku beegan tahay 6dii subaxnimo. Waxaana u soo baxay in aan ka soo quraacdo maqaaxi ay Soomaali leeyihiin, isla markaana lii sheegay in quraac VIP ah ay subaxii samayso. Maqaaxidan waxaa la yidhaahdaa Aris Namaray aragay.
Dad waxaa u wacaano uguna wanaag badan qofka waanadaadiyo wax ku qaata hadalkee.
Ujeedaan hadda quraacdiyaa la keenay. Quraacda waxaa waaye waa beer canjeero Soomaali. Waagaag, hadda quraacdii baan ka soo baxay, waxaana joogaa maqaaxida Soomaaliyeed ee Aris. Runtii Aris waa mid ka mid a maqaaxiyaha aan ka helay maalmihii koobnaa ee aan joogay magaaladan Hyderabad. Galabkii hadda meeshaan aan taaganahay markaad timaadid meel aa ka fadhiisata meelaysid, Soomaalida dhan baa isugu timaada, waa lagu shaaxeeyaa, waa lagu cunteeyaa. Badanaa weliba hadda qaybtan aniga hadda aan joogo waa qaybta galabkii dadka shaaxa casariyaha noocyadiisa kala duwan lagu cabo. Fadhi ku dir haddaad tiraahdo, sheeka haddaad dhahdo, xitaa qof waa hore ay kugu dambeysay galabkii haddaad meeshaan timaadid isagoo fadhiya koob weyn oo dhag weyne loo intaa leeg isagoo haystoo cabaya u imaanaysaa. Hyderabad waa magaalo runtii aad u qurux badan. Soomaalidu ganacsiyo badan kuma leh magaaladan, laakiin waxaa jira meelo yar oo fara ku tirisa sida maqaaxiyo yar yar oo kooban bay Soomaalidu ku leeyihiin. Hadda Aris oo kale laba qayb bay ku leedahay. Maqaaxiyo kale Soomaaliyeed inay ku yaallaan waa laga yaabaa, laakiin sida Nairobi oo kaleeto iyo Kampala iyo Addis Ababa oo kale meeshan Soomaalidu ganacsi badan kuma leh. Waxaa lii sheegay in marka qofku uu rabo inuu ganacsi furto in waddankan sharcigiisa ay adag tahay, isla markaana ay ku adag tahay qofka Soomaaliga ah inuu halkan ganacsi ka samaysto. Dadka yimaada Soomaalida waddankan, gaar ahaan magaaladan Hyderabad aan joogo, waa dhowr qayb. Waa dad waxbarasho u yimaada oo arday ah. Waxaa soo raaca oo inta ugu badan magaaladan loo yimaadaa caafimaad. Waa dad caafimaad u yimaaday isla markaana raba in isbitaallada ku yaalla magaaladan ay iska daaweeyaan. Labo egeysarmo iyo waayadan dambe waxaa lii sheegay in magaalada ay ku soo bateen dadka u imaanaya broseska ama dacwada. Hindiya waxay ka mid tahay waddamada ay fududdahay dacwada Maraykanka, oo qofku markuu yimaado waxaa laga yaabaa 2 bil, 3 bil iyo muddo yaroo kooban in interview uu ku helo, fiisa uu ku qaato, uu ka baxo. Waddankan waxyaabaha kale uu ku wanaagsan yahay waxaa ka mid a wax musuq maasuq la yidhahdo ma jiro. Wax askara oo dadka sharci ku weydiinaya ma leh. Caawa dhan haddaa wareegta magaaladan cid kula hadlaysa ama sharci ku weydiinaysa ama meeshaa u socota ku weydiinaysa ma leh. Lambar 1 waxaan magaaladan ku siiyey amniga, ammaanka. Waa magaalo amniya, gabar ahow, wiil ahow, habeenkii xilliga aad doonto iyo waddada aad doonto iyo saacadda aad doonto ayaa soconaysaa. Lagama yaabo in tuugo ay ku baartaan, lagama yaabo xitaa in taleefanka lagaa dafo. Hadda Nairobi aan ka imaaday, haddaa gaari adoo wata xitaa in yar taleefankaada gacantaa u bixisa ama aad ku hadlaysid, waa inaad daaqadda xidhatid. Waxaa laga yaabaa macal gacanta iyo macal taleefankaba in laisku dafo. Laakiin meeshan gabdhaha xitaa taleefanada way ku xaragoon karaan. Haddaa iPhone wadatid 15, 16, 14 caadi ugu xaragoon kartaa. Wax taleefon oo magaaladan horta la iska dafo haba yaraatee ma jiro. Waxaa sidoo kale rabaa inaan idin xusuusiyo dadka Soomaaliyeed ee doonaya in magaaladan ay caafimaad u yimaadaan. Ninka odayga magaalada waa la qabsaday, isbitaallada waaweyn waa fahmay. Ninka rabo in wax loo turjumo, qofkii rabo in isbitaallada caafimaadka laga caawiyo, waxaan diyaar u nahay aniga iyo dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo halkan aan ka sameeyeyba inaan si hagar la'aana idinkugu shaqayno. Waad nala soo xiriiri kartaan lambarkayga businesska ee dadka igala soo xiriiri karaan waxaan dhigi doonaa qaybta commentiga. Sidoo kale pageka WhatsApp baa igu qoran, iyana waa igala soo xiriiri kartaan. Intaasaan jeclahay inaan muuqaalkeena kusoo gabagabeeyo. Nabadgelyo.